Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Oromiya ayaa shaacisay maab cusub oo ay ku jiraan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba aan idhaahdee maamulka Somaliland. Waxa ay ku sheegeen in gobolka Faafan ilaa iyo waqooyiga dalka Soomaaliya ay yihiin dhul Oromiya oo aysan lahayn Soomaalidu, laakiin dhul daaqsimeed ay ku yimaadeen kadibna ay ku sameeyeen in ay ka riixaan ambaba dagaalla ay la galeen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City, Canfarta oo ku jabtay dagaaladii ugu dambeeyey iyo wararka kooban oo ayna soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiyada sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan loo bedelay ambabaan idhaahday aan ugu yeedhe horjoogaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa gebi ahaanba inuu ku fashilmay hogaamintii dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo Etoobiya oo sheegtay inay gebi ahaanba la wareegayso waqooyiga dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka ila daadihin doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shide, soo dhawo marka hore.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno, bal maabkan ay soo shaacisay Oromiya oo ay ku tilmaamayaan in ay gobolka Faafan ilaa iyo Awdal State iyo deegaanadaba ay iyagu leeyihiin, muxuu kugu muuqdaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Horta wax la yaab la maaha inay Oromo ay ku dhawaaqdo war sheegaya inay dhulka Soomaaliyeed ayagu leeyihiin. Waa wax la filayay oo Oromadu duulaan cad oon geed loogu soo gabanin ayay waayadii ugu dambeysayba waday. Ee maabkan ay Oromadu shaacisay waxay ku sheegeen dhul Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ayaa kasoo dhex muuqday meeshaas. Maabka markaad khariirada fiiriso, qaabka loo dhigay waa hawl aad moodin si weyn looga soo shaqeeyey waaye. Maabkan horta guud ahaan waxaa ku jira gobolka Faafan baa ku jira. Gobolka Faafan oon ogsoonahay in duulaan weyn ku socdo oo dhulbeereedkiisii Tulli Guuleed iyo gobolladii iyo banki oo dhan ay Oromadu hadda ay si toosa ula wareegaan oo ayna abuurtaan qamadina ay kasoo saaraan. Intaasoo bilyan oo hektar ayaa la abuuraa sanadkii la arkaba, oo waxaa kasoo baxay ee Oromada lagu quudiyo ayaa Soomaaliya o dhan deeqi kara. Ma fahantay? Barnaamij sidaas Oromadu waxay sheegeen gobolkan Faafan inuu taariikh ahaan iyo dhul ahaanba uu Oromiya yahay, uu dhul Oromo uu yahay ayay sheegeen. Oo maabka waxay ku dareen inuu dhul Oromiya yahay. Ilaa qaybo waxaa ku jira Dhagax Buur oo gobolka Jarar qaybo ka mid ah ayay geeska kasoo geliyeen oo ay ku sheegeen inuu asna uu halkaasi uu kasoo gelayo Oromiya. Marka gobolka Faafan horta Oromadu hadda intii u dambeysay Abiy isbedelka uu sameeyey ama andhaho dalka Etoobiya uu isbedelka ka dhacay, Abiy Axmed uu xilka qabsaday, Oromadu meelba meesha ka khayraad badan tahay ee deegaanka Soomaalida ee Oromiya xuduud leh si cad bay u sheeganaysay, u deegaamenaysay oo usoo galaysay. Waa tii sheegatay lixda degmo ee gobol ee degmooyinka xuduudaha dhece gobolada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, waa tii hore u sheegatay. Laakiin hadda maabkan cusub wuxuu leeyahay gebi ahaanba gobolka Faafan dadka ku nool buu leeyahay waa dad ku nool dhulka Oromiya. Hadduu Soomaali yahay iyo hadduu qowmiyad kale yahayba, wuxuu hoos harsanayaa calanka Oromiya ayuu ku nool yahay. Saan ogsoonayna, Jigjiga waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin ayagu waxay ku leeyihin dhulkan waa dhul Oromo. Oromiya maabkeeda iyo maabka maaragtay dib u sixidda Oromiya xuduudaheeda iyo ayay leeyihin. Marka dee Faafan haddiiba Oromiya maabkeeda qaatay, dadkii difaaci lahaa u hadli lahaa yaa loo baahan yahay? Dadkii Soomaaliyeed. Horta ogow, deegaanka Soomaalida waxay dhan ku galo deegaanka Soomaalida taarikh soo yaal uu leeyahay. Taarikh wuxuu ku suntay taarikh halgameed, laakiin taariikhdii halganka waxay gebi ahaanba soo gabagabowday oo la dhihi karaa god madow bay ku dhacday, oo musalsalkii isku isdabayaalka iyo taariikh sooyaalkii la kala wareega halganka 2018-kii ayaad moodaa inuu soo afjarmay, inuu soo afjarmay ayaad moodaa. Oo maalinkii jabhaddii ONLF ay qoriga si bilaa shuruud ay ku dhigtay, wax ay ku dhigtay ku bedelatayna aan la garanayn. Tusaale yar baan ku siinaya. Nin baa maanta qoraal soo qoray, wuxuu yidhi hoggaanka ururka ONLF maadayba ku waday ayaa qoraal soo dhigay markii hore Facebook qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi dadka deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargelinayaa Oo lagu dhiirigelinaya inay qaataan mustabaqada iyo kaarka Etoobiya ee cusub in la qaato, Etoobiyaanada la isku diiwaangeliyo. Qoraal soo qoray. Marka nin baa wuxuu yidhi 40 sano halgana iyo halgan halgan laga dhaxlay.
Kee dhahay saas?
Guddoomiye wuxuu soo qoray in sharciga Etoobiya la qaato. Maadey baa soo qoray.
Maadii la soo qoray.
Haa. Marka nin baa u jawaabay, wuxuu yidhi waxay caddaynaysaa inuu tallaabada uu Maaday qaaday inaan dadkeena dhaxal dambe oo halgan iyo hunguri dambe oo inaga geli doono deegaankii xuquuqda aan lahayn inayn jirin. Waa bahasha sida lagu aas. Hadda wuxuu ololeynayay inay kaarka Etoobiya la qaato oo laisdiiwaan geliyo, Etoobiyaanada laiska diiwaan geliyo soo qoray. Marka waxaa la soo bandhigay maabka la shaaciyey ee dhulka lagu qaatay iyo Maadey oo yidhi kaarkii ha la qaato. Dee wadar baa laisula wareegay, wadar waa la isliqay, dad iyo dhulba waa la liqay, waa la qaatay yay ka dhiganta. Marka waxaa waaye wax ka qaaday Etoobiyaanimada, wax ka cun yay ka dhiganta. Wadanidii wixoo dhan iyo halgankii iyo maxaa inay hawsha xaggee socoto way ka baxday. Laakiin Oromiyaan ku soconayna. Oromiya tallaabada ay qaaday horta waa tallaabo ee la wada filayay. Faragoda waxaa ka mid ah maabkan oo qaybta dambe kasoo dhacaya waqooyiga Soomaaliya, gobolka Awdal ilaa maaragtay deegaanadan dhaca dhankan adugu waxaa la dhihi karaa jidka cad oo dhan, dhulkaas oo dhan baa ku jira. Waana tallaabooyinka dowladda Etoobiya intaa in ka badan bay iyadu aaminsan tahay. Waxa hadda shaacinaya waa maamulka Oromiya iyo xoogaga Oromada oo OLA yaa maababkan oo dhan bay soo saareen, si wada jira Oromada soo saartay. Waa dhulka Soomaaliyeed bay ku xalaalsanaysaa, laakiin de waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo wax qora, maababka sameeya, qariirada dhabta cadowga u sheega, halganka iyo maaragtay difaacidda dalkan u istaaga ayaa loo baahan yahay. Mooyeen anugu quus weyn baa meesha ka taagan maan leeyahay iyo howlaha ay Oromadu wado.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Horta Oromadu mar waxa weeyaan jabhad bay wax ku goosanaysaa oo nimankan OLA la yidhaahdo waa ciidan aad u fara badan, ilaa 400,000 bayba gaadhayaan.
Hay. Hay.
Marra Abiyo oo Orom ah baa asagana u gogol xaadhahaya nimankii Oromada ah. Oo haddee Soomaaliya oo dib buuba qabsanayaa.
Waan gartay. Hay.
Marra waxa weeyaan maamulkii kilalka ayaaba dowlad deegaankii Soomaalida u shaalaqaynayo iyagana qabsaday.
Maamulkii maamulka Oromiyaa liqay.
Maamulaha, haa.
Hay.
Marka haddaad aragto nin Soomaaliya oo isaga ololeynhaya, waxaan sideedaba wadaniyadiina way dhimatay, nin walbana naruuro iyaan lagaaga hoos marin wuu ordahayaa.
Mm. Ayuu ordayaa. Waan gartay.
Intaas horta waa intaas.
Hay.
Galbeedka City baan kaaga warrami.
Hay.
Galbeedka City horta xaaladdu waxaa weeye nimankii danaakirada ah hub fara badan baa laga furtay, wayna ku jabeen.
Mm. Hay. Waan gartay.
Hadda Cadayto iyo Garbiciisi unbaa hadhay.
Hay.
Wax allaala wixii kale maalinka dhawata ay wada qabsadeen
Dib baa lagala wareegay.
dhammaan waa laga sifeeyey.
Waan gartay.
Danaakiradu waxay bilaabeen inay isu soo dhiibaan labaatan labaatan,
Waan gartay.
meel lagu quudiyo yaa Jigjiga looga sameeyey.
Mm. Hay.
Marka ayaga laftigooda haddii dagaalka Tigreegay galeen, dagaaladii kale maxaan ku dhahay dowlad deegaanka galeen, waradeeru dagaal un kuma jiri karaa la yidhi haddaan nahay maxaan ku dhahay danaakirada, saas isu soo dhiibahayaan.
Hay. Waan gartay.
Marka Etoobiya iyo geeska Afrikaba waxaa ka socda horta kala guur ballaaran baa ka socda, kala guur ballaaran baa ka socda.
Kala guur. Waan gartay.
Ciddii loo maleeyay inay muskeedu ama oodeedu jilicsan tahayna haddii dhulka iyo dadkaba waa lagala wareegi, kabaha lala dulmari.
Kabaha lala dulmari. Waan gartay.
Waxaan usoo noqonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisi baan usoo noqonaynaa.
Hay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib waxaa la yidhi ha loogu yeedho horjoogaha Villa Soomaaliya.
Hay.
Madaxweyne ma aha ninku,
Madaxweyne Soomaaliya muuna ahayn?
ma aha, waa laga bedelay, isagaa iska bedelay, Horjooguu noqday.
Yaa ka bedelay? Waan gartay. Horjoogu noqday.
Ha, horjoogo wuxuu noqday Dam Jadiid unbuu noqdayba, wax macno lah wuu yeelan waayey.
Hay. Xasan Socdaal.
Xasan Socdaal
Hay.
waa kii Norway tegay ee lagu bahdilay, wax allaale wax soo dhaweeyey iyo wax waa iska bahdilan yahayba.
Waan gartay. Ha. Ma jirin. Hay.
Isagaa ugu weyn dowladdan, dowladnimada dalka Soomaaliya isagaana ugu yar.
Xasan Qoslaaye.
Haa,
Farxaddan ku jeclaaday.
so waxaad garatay ma adduun la farxab lama joogay.
Hay. Hay.
Meesha la yidhaahdo waxaan u malaynayaa Xamse Cabdi Barre yaa shirka Kuuriyada Koonfureed oo gadaal la fadhiisiyaa loo diray.
Hay.
Haddee wakaas bal ku soco, bal dowladnimadii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay kugu muuqataa?
Horta anu Xasan waxaan u arkaa nin muddo xileedkiisa dhammaaday.
Ko.
Xasan 2 sano xilka hayaa, laakiin waxaan u arkaa nin muddo xileedkiisa dhammaaday. Muddo Xileedkiisii nin u dhammaaday ayaan u arkaa, haddana fashil weyn iyo fadeexad uga tegi doono dalka ayaan u arkaa Xasan. Xasan maanta hadduu intuu dalka isku duburito, dhexda u xidho, dalka mideeya, ciidan qaran, dowladnimo uu horseedi lahaa, waxaan dhihi lahaa Xasan aleelahay waddadii tubta saxdeed ayuu cagta saaray. Laakiin Xasan waxaan arkay inuu madadaalo wado, madadaalo. Dadkii Soomaaliyeed hawl culus ayaa kusoo wajahan. Margodow saan wararkeena hore ku sheegnay, waxaad ogtahay dowladda Itoobiya inay shaacisay waqti ay qabsanayso waqooyiga Soomaaliya. Haddana hawsha kala darane, hadday waqooyigu ku ekaan lahayd, waxaama dhihi lahayd intaa yare waqooyiga inta haysato intaa soo tabaabulayshataan ood isa soo abaabushaan ayaad ku waabariysanaysaan Itoobiya iyo inteeda waqooyiga ay joogtaba waad soo afjaraysaan. Laakiin qorshuhu intaa uu ka wen yahay. Itoobiya istaraatiijiyad weyn oo aada faragodob looga soo shaqeeyey ayay dejisay. Istaraatiijiyaddaas maxay tahay? Itoobiya gobollada dalka Soomaaliya, waddanku waa federaal, horjoogayaal baa jooga dowlad goboleedyada. Horjoogayaashaasi waa maamul dhisan, ciidamana leh. Go-aanka Villa Soomaaliyana una ka shaqaynin. Soomaaliya hadday Itoobiya soo duusho, hal mid bay isku difaaci lahayd oo maamulka Xasan uu wax ku difaaci lahaa, dadkuna ay u daba fadhiisan lahaayeen, difaacana Xasan looga dambeyn lahaa. Laakiin maanta hadday Itoobiya soo duusho, faragodow looga dambeyn maayo Xasan difaaca. Nin walbana tuuladiisa iyo qorigiisa la hor fadhiisan si uu difaacan lahaa. Xasan iyo maamulkii iyo systemkii iyo kala dambeyntiina way kala tegi, waana lagu kala dhaaqay. Xasan baana ugu talagalay. Tusaale yar baan kuusoo wataa. Hadduu Xasan markuu yimid dalka ku midayn lahaa, war aan su nimaano heer federaal iyo
Soomaalinimo, Soomaalinimo.
Haa, Soomaalinimo aan iskugu nimaano. Wax walba oo dhibaato dhexdeena taalintaan xagga iska dhig, midnimo. Deniw kaalay, Axmedoobow kaalay, Qorqorow kaalay, Lafta Gareenow kaalay, Hebelow kaalay, aan su wada nimaano. War dalkan ciidan midaysan aan dhisano, security midaysan aan dhisano, dhaqaale midaysan aan dhisano, isku xidhnaan midaysan aan samaysano, sharciga iyo dastuurka waxa uu inoo kala ogolyahay aan ku dhaqano. Deniw sharciga federaalka waxaas ku ogolyahay, dastuurka Soomaaliya saas ku ogolyahay, Axmedoobow saas. Hal cadow baan cadowgeena aan iska wada difaacno. Hadduu Xasan labadii sana intaa dhisi lahaa, maanta guul buu ku taagnaan lahaa. Qorshe uu la iman lahaa ciidan qaran lagu dhisayo, qorshe security midaysan iyo dowlad midaysan oo dalku uu leeyahay lagu dhisayo, Xasan lama imanin. Xasan wuxuu leeyahay maxaad boobtaa, maxaad dhacdaa, maxaad cuntaa? Waxaa lagu leeyahay 150 diyaarood buu raacay intuu yimid, 150 safar. Lacag intee laga baxaysa? Diyaaraddii 400 oo malyan oo doolar baa ku baxaysa.
Xoolihii dalka.
Xoolihii dalka waa la dhoofiyey. Guriyaa qabyo wadaaha. Tuulo kastoo adduunka ku taalla mundulow ka dhisay. Tuulo kastoo adduunka ku taalla mundulow ka dhistay.
Dal walba.
Dal walba gurigiisaa ku yaalla. Yaa u seexan, yaa u jiibsan? Adduunkan waxaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay, sug aan hadalkayga dhamayste. Adduun waxaa loogu talagalay afar naagood yuu Ilaahay dadka u xalaaleeyey. Afar naagood ma adduunka dhan bay degi karaan?
May.
Xasan wuxuu rabaa waddanku tagaba inuu gurigiisa seexdu rabaa. Hadda waddanku tagaba inuu gurigiisa ugu tagu rabaa, uu seexdo, keligii baa dhex seexan gurigaas, Abu isku soo sawiri. Ma fahantay? Xasan qorshuhu qaataa qorshahaasa, qorshahana ummad Soomaaliyeed ma anfacaya, dal lama midayna, dalkuna waa ku kala tegay. Itoobiya maxay samaysay marka? Itoobiya waxay samaysay markay aragtay Xasan inuu midnimo iyo dal iyo dad Soomaaliyeed toona u soconin. Horta waxay ku dhex daray dowladdii Farmaajo qorshahay qaadataa jiray. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshaha markay aragtay nimanka horjoogayaasha ee dowlad goboleedyada in lala dhili karay, hal qorshay qaadataa jirtay dowladda Soomaaliya, dowladdii Farmaajo, oo qorshaha Xasan uu hadda uu qaadan waayey, intii loo soo jeediyey uu ku socon waayey ah inay ciidan dhisato, meel kasta oo dalkan awood ciidan ku tagto. Taageedka koowaad in ciidan la saaro. Adduunkan ciidan baa la isku cabsiyaa. Adduunkan nin walba ninkuu ka awood badan yahay maanta wuu fuuli, ma naxariisanayo. Hadda waata Itoobiya waxay dhul baan qabsan, xoog bay rabtaa inay ciidanna ku tagto. Dowladdii hore qorshahaasi qaadatay. Xasan marka asagu maxaan guranaayo maxaan cunaabu qaatay, soo ma ahayn? Taasuu qaatay Xasan oo uu aaday. Ma fahantay? Halkaas ayuu u jihaystay. Itoobiya maxay qaadatay qorshe? Waxay qaadatay qorshihii Xasan ka horumarsan, ka guulgaadhsamay qaadatay. Deni baa loo tegay. War ninkan waxunbuu urursana, waxbuu dhacayaa, adduunka isbeddel baa ka socda, niyow aan isla jaan qaadna la deniyow.
Xiriir wanaagsan aan samaysano, annaga Ethiopia nala dhahaa, hawshaasaan wadanaa, adig kuguma xadgudbayno, waan kula shaqaynaynaa, xiriir diblomaasi aan samaysano. Waa diyaar buurdani, waa u saxiixay. Iyo waqooyiga iska daa, waqooyiga waa lala wareegay oo soo socdaa hawsheeda. Axmedo loo tegay, waxaa la yidhi annagu qorshaan wadanaa, meesha wax dowladda soo socota Soomaaliya aad aragto midnimo iyo ku anfacaysaa jirta, soo adu tuuliyadaad ma haysat. Axmedo hore looga hayaa, meeshayda yarta anay xiran tahay, anaa soo galay anoo mayd wata, anoo mayd wataan kala bixi, meeshaan doonaan laad, ciddaan doonaan xidhiir la samaysan baa laga hayaa mogta. Ethiopia waxay tiri nin xidhiir aan wada samaysano, tuuladaada iska hayso, kuma soconno, xabad kugu ridi mayno, qorshahana ejiyaashan meesha ayaana looga soo duulin. Waa ogolaaday. Lafta gareena loo tegay, meeshaada ayaana looga soo duulin baa layidhi, xuduudaada xidho. Wuu xirtay. Qoorqoor sidoo kale, qolo walba meeshaada loogu tegay, waxaa la yidhi ammaan na sii haddaan Ethiopiana. Ilaa waxaa la arkay Xasan inuu dal midaynaynin. Xasan isaga gaar baa loo soo wacay, waxaa la yidhi adu Muqdisho, dowlad goboleedkaaga waa Muqdisho. Ethiopia ma aqoonsan waqti dalka midnimadiisi ma aqoonsano. Xasan bay soo wacday, waxay ku tiri adu Xamar baad ka talisaa, dowlad goboleedkaadu waa Xamar, niyo ma wada shaqeynaa dalka Soomaaliya, waxba kaan weydiinayn Ethiopia. Xasan ku tiri haddaba waa madaxweyne qarankan dooranay waa. Markaasu wuxuu ka hadla garan maayeen.
Waa lagu khasaaray.
Waa lagu khasaaray. Isaga waxaa la yidhi Muqdisho kugu imanayna, Muqdisho joog. Asagoo harkoo cad gurigiisa dhex fadhiya ay Ethiopia soo wada xiratay maamuladii. Maamul kasta waxay ku tiri anigu kuma soconno, annagu nimankaa Muuse Biixi yaanu soconnaa, Muusena waan ka saxiixnay qorshahanaga, laakiin aduma Kismaayana ayaa nalooga soo duulin, Baydhabana looga soo duulin, Dhuusamareebna looga soo, Garowna looga soo duulin. Ethiopia barnaamijkaas dhan bay soo xidhay. Qorshaha Ethiopia marka waxaa waaye inay waqooyiga tagto, haddii xabad lagu soo rido waxay ku leedahay Kismaayo xabadna lagu, xaggaan ayaan xabadna lagu soo ridin. Qolo walbana waxay ka saxiixday inay maamulkaada ilaashato. Hadduu Xasan lagu soo rido, anaga Xasan Muqdisho isku wareysanayna, miigaan soo kicinayna, miiga guuxa ka dheereeya ayaan soo kicinaynaa. Xasan iyo ayago isku fiirsanayna. Marka waa laba nin oo isleege, waa afartan iyo afartan iyo waa 47 jir iyo 70 jir.
Wuu dhali karaa islama ekeen. Iyo 70 jir wey. Wuu dhali karaa.
Bal cunuga Xasan wiilkiisii ayagaa isleeg, wiilkaadu ha ku xukumo, ka aqli badiyo, kaa maskax badiyo, waa ceeb caleyka leen. Marka waan sugaynaa meesha uu Xasan dalka ku difaaco. Xasan oo difaac qaran baan kaa rabnaa dalka.
Horta waxba ku dheeraan mayno. Xasan, Allah u naxariisto, Generaal Maxamed Siyaad Barre yaa wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed kiray bixin jirtay safaaradaha Soomaaliya, kiro ayay bixin jireen waddamadaasi. Mar dee dowladda bixin jirtay.
Safaaradaha bixin jiray miya? Hay.
Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida ee masaakiinta ah dhul kale ka bixin mayne, dhulka waanu iibin.
Hay.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, safaarad walbo dal ku taala dhulka wuu iibiyey. Safaaradda waa dhul Soomaaliyeed wey.
Hay.
Tan Nairobi waa dhul Soomaaliyeed, waa la iibiyey, Generaal Maxamed Siyaad Barre iibiyey. Ta Tanzania Xasan uu gatay, Siyaad Barre iibiyey.
Waan gad alla kala wadanisana.
Maxay kala wadi, maxay warga waa nin raawa afar xiniyood iyo waxa weeyaan iyo kan iyo Xasan waxaan ku tilmaamay hadda garan maayo anugu.
Hay.
Xasan ee ninka la yidhahdo haddii bay ku Siyaad Barre kowdhe, Siyaad Barre iyo Generaal Maxamed Faarax Caydid dadkan aad u taageersanay bay ku jiraan.
Hay.
Labaduba laba wadaniyad bay ahaayeen.
Hay.
Labaduba laba wadani bay ahaayeen.
Laba wadani bay ahayd.
Odayga wuu iska xukun jeclaa oo Cali Mahdi oo kharibaha ma garanaysaa yaa ag taagnaa, waagaa isku qabsadeen, Allah u naxariista, labadoodiiba way dhinteene.
Ag taagnaa. Hay.
Yaa ku qabsadee, laakiin odaygu wuxuu ahaa nin ajaanibiga aad uga adagoo necab buu ahaa.
Hay.
Faarax Caydiid, Generaal Maxamed Faarax Caydiid.
Hay. Hay.
Siyaad Barrena ka badaraaba iska badaaba.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Cabdullahi Yusuf isagu Ethoobiyaankiibuu nagu soo kaxeeyey.
Hay.
Marka anyway, markaad si u fiiriso Xasan isagu ba'na ma ah, ta'na ma ah, tha'na ma ah, waa ya meesha ugu dambaysu kaga jiraa.
Taana. Hay.
Adu bal meeshu kaga jiro.
Siyaasadda saynta geelu kaga yaalla Xasan.
Sayta gela kagama yaalla, boqonuhu kaga yaallaa.
Siyaasadda boqoraha kaga yaalla.
Boqonuhu kaga yaallaa.
Hay.
Ma ninka maxaad cuntaa isagoo 70 jir iyo maxaad dhisataa ka walbahaarahaya? Annaga ma ka walbahaarin be.
Adoo 28 jir aan ka walbaarin.
Yaan ka walbahaarin ba.
Waxaad cunto.
Waxaad cunto iyo busaqdi Ilaahay baa loo dhiibtaa waxaan waa la ordaa.
70 jir la rabay inuu hantida dadweynahan ilaaliyo, masaajida galo.
Masaajida galo.
Hay.
Yaa wuxuu ku leeyahay gabadha ha fiiri hadda gabadhii siira secondary school dhamaysa. Wuxuu geeyey safaaradda Washington buu geeyey, Maraykanku geeyey.
Maxay ka qaban?
Aryahe tan ha lagu qoro. Waa agaasin, waa agaasin hadda secondary school dhamaysa, waxba ma garanaysaba.
Lagu qoro. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waxaasaa ummadda Soomaaliyeed horta yaa Yaa ku habsada, horjoogo u ah.
Yaa ku habsaday.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta hawshu way adag tahay, waqtiguna waa isgurayaa, adduunkuna isbeddel weyn baa ka socda, geeska Afrikana waxaa ka socda isbahaysiyo waaweyn. Dalka ha loo istaagaan le, anu dalka hala difaaco, dalka ha loo istaago, wadaniyiintu ha istaagaan. Annaguna waxaan ka noqonaynaa hormuud inaan dadka xaqa u ifino yaan ka noqonaynaa. Soomaalina sida u tabarlaada uma alaala, Ilaahay bana leh, wayna isdifaac, Itoobiyaankan waan isbaranaynaa ayaan leh.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shidee oo isagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadeena lala wadaaga. Intayna dudba ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.